Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaali Cable oo xilligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararka ugu doorka roona. Waxaa kamid a gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxauu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho shaqaalaha dowlada hoose ee magaalada Muqdisho. Kulanka fagaaraha aqoon-yahanka uu soo qabanqaabiyey xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan Garoowe ayaa waxay ka hadleen doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaa garoonka caalamiga Buul International waxay kusoo dhaweeyeen afhayeenka isimada Jubbaland iyo Doctor Siciid. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa warka TV-ga Soomaali Cable, balse qadara xayasiisa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kulan kula qaatay shaqaalaha dowlada hoose magaalada Muqdisho, sida ay warkani inoogu hayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xarunta dowlada hoose maanta kula kulmay inta badan shaqaalaha dowlada hoose. Waxa uuna kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in shaqaalaha aan diiwaan gashnayn ee ka shaqeeya dowlada hoose maanta kadib ay ka mid yihiin shaqaalaha dowlada hoose. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu shaqaalaha dowlada hoose ka codsaday in qof walba waxa uu awoodo uu ku bixiyo abaaraha ka jira deegaanada qaar ee dalka si loo caawiyo dadkaasi.
Oo ka dhawaajiyey Sheikhi Hadaayey Sheekh Maxamed in abaaro ba'an ay jiraan oo dad Soomaaliyeed ay u dhammaanayaan maanta gaajo, ood arkayseen xoolihii oo kaartoon loo jarjaraayo ama baakad loo jarjaraayo la siinaayo od arkayseen biyo la-aanta baahsan ee ka dhacday. Waxaan rabnaa qof kastoo Soomaali ah ee muwaadin ah inuu u danqado dadka walaalihiisa ah, uusan baqiilin $1, $2, $5, $10 wuxuu heli karo in inta la aruuriyo oo aan meel ku keydino 20 20 kun iyo 50 50 kun iyo 100 100 kun waxaan heli karno in intaan isku dardarno oo aan ka qayb qaadanaan rabnaa arrinkaas asiga ah. Waxaa laga yaabaa $1 ama $2 oo dhiibtay qof dhimo lahaa inuu ku badbaado suuragal ah, oo biyow cabo kula badbaado ama baadow cuno kula badbaado. Ha yaraysanin. Maanta kahor waxaan dhahay intaanoo kale markaan arko waxaan dhihi jiray dalkaa ku dhisa $1 maxaad ku darsanaysiinaan dhihi jiray, laakiin maanta waxaan leeyahay dadka abaaraysan ee dhibaatada ku dhacday maxaan ku darsan karnaa? Waa su-aal idin dhex taallo, jawaabteedana idinka idinku maqan tahay. Waxaad leedihiin waaxyo qaab kastaad wax kusoo gudbin kartiin. Waxaan rabnaa arrintaasna laga bilaabo maanta ilaa muddo 2 asbuuc camal inaan qaadanno oo aan dedejinno waxaan heli karno aan ururinno. Suuragal ma naga tahay inaan $1 dadka inaan ku darno iyo laba laba doolar? Meeshaas laga dhow maayo dhinacaan maaqa wax ku dhaca raggaa ku badan. $2 oo walaalkaa ku badbaadaya ha baqiilin, $2 oo nafay ku badbaadaysa ha baqiilin, ajiraad ka helaysiin. Rasuulka wuxuu yiri wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta qof muslima qof kaloo walaalkiisa kaalmayntiisa uu ka fikiraayo, Ilaah ku kaalmaynaayo. Marka sidaa darteed aan ka fikirno oo aan isku darno waxaan heli karno.
Zeyna Maxamed Aadan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulanka fagaaraha aqoon-yahanka oo ay soo qabanqaabiyey xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu warkani inoogu soo diray waryaheena Caydaruus Beershiyaad.
Kulankani uu ahaa kulanka fagaaraha aqoon-yahanka dhalinyarada, islamarkaasina uu soo qabanqaabiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Caweysinkanina waxa uu halkudhigiisu ahaa falanqaynta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani, waxaana ka qayb galay dhalinyaro aqoon-yahan ah oo tiro badan, murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, ku-xigeenkiisa iyo badiba hogaanka ugu sarsareeya xisbiga Wadani. Kulankani oo badiba lagaga hadlayay islamarkaasina lagu falanqaynayey barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ayaa waxaa isla madasha ay dhalinyaradani kusoo bandhigeen kuna falanqeeyeen qaabka ay u arkaan barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Wadani ku guulaysto talada dalka wuxuu samayn doonaa xoojinta iyo tayeynta hay-adaha dawliga ah ee ka hortaga aafooyinka Qaabilsan diyaarinta qorshayaal odorsyo aafooyinka la xidhiidha, iskaashi aynu la yeelanno waddamada gobolka si looga hortago loona maareeyo aafooyinka ina wada saameeyey, dhigista qorshayaal iyo kayd lagaga hortago abaaraha, biyola'aanta.
Aqoon-yahaan baa halkan soo istaagi doona. Shanta aqoon-yahani waxay noo soo jeedin doonaan shan qaybood oo ay u qaybiyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani. Qaybta koowaad waxay noqon doontaa siyaasadda iyo dhaqaalaha. Qaybta labaad waxay u dhici doontaa arrimaha bulshada, caafimaadkii iyo waxbarashadii. Aqoon-yahanka saddexaad wuxuu soo jeedin doonaa dhalinyarta iyo siyaasadda xisbiga Waddani waxa uu ugu talagalay. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa horumarka iyo la dagaalanka saboolnimada, halka uu geeyey iyo qorshaha uu ka leeyahay xisbiga Waddani. Qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa cadaaladda iyo garsoorka.
Waxa uu barnaamijku damaanad qaadayaa xaqiijinta nolol wanaagsan oo karaamo leh. Waxaa kaloo uu barnaamijku damaanad qaadayaa garsoor cadaalad ku dhisan. Waxaa kaloo barnaamijku u damaanad qaadayaa muwaadiniinta tacliin tayo leh iyo daryeel caafimaad oo ku filan. Intaasi waa
Shaqadooda ma jiro. Maxay tan wax kormeeroo la sameeyaa? Garsoorihii Laascaanood ku qornaa iyo kii Ceerigaabo ku qornaaba waxay hor fadhiyeen maxay tolay maxkamadda gobolka ee magaalada Hargeysa. Mushaharku markuu soo dhacaano halkaasuma uga xaadiraan oo bangiga mushaharka ay ka qaataan. Waxaa lagu maxay tole kormeerayaa oo odhanaya maxay tole markuu inoo yimaado xisbiga Wadan ee xukuumadda xisbiga Wadan ay timaado, garsoore kastaba shaqadiisa waxaa la ilaalin doonaa karaamadooda. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu jijiidanayo maxkamadda horteeda garsoore iyo dacwaddii ka soo baxay lagu aflagaadeynayo, lagu caayayo waad arkaysaa. Karaameyntoodana waa la ilaalin doonaa. Waxaa la damaanad qaadi doonaa garsoorayaasha amnigooda. Haba yaraatee amnigooda maanta ma damaanad qaadnaa.
Xukuumadda xisbiga Waddani waxay ku tallaabsan doontaa, waxay dhisaysaa 90 xarumo caafimaad oo dalka oo dhan ku fidsan, xoojinta siyaasadda iyo ka howlgalka ka hortagga cudurrada, tayeynta cisbitaallada dalka, aasaasidda cisbitaallo qaran oo tayo caalamiya leh, daryeelka hooyada iyo carruurta, gurmadka hooyada foosha ah, samaynta shaybaadho casri ah, ilaalinta tayada cuntada iyo dawada, nidaaminta sharciga soo dejinta dawada, taageeridda jaamacadaha iyo macaahidda soo saara dhakhaatiirta.
Xisbiga Waddani wuxuu habeyn doonaa deeqaha cuntada ah si loogu daryeelo hadba dadku siday u kala jilicsan yihiin. Deeqaha cuntada ay ka heleen waddamada dibadda amaba gudaha waddanka ayuu xisbiga Waddani ayuu habeyn doonaa sidii dadka jilicsan u heli lahaayeen.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Cabdi iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo iyaguna madasha hadalka ku kala dambeeyey ayaa waxay siyaabo kala duwan u faahfaahiyeen barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani, iyagoona dhalinyaradani ugu baaqay inay isku duubnaadaan kana qayb qaataan samata bixinta dadka abaaruhu ku habsadeen.
Caawa annagu waxaanu ku iba furaynaa $1,000. $1,000-kaa baanu kaga qayb gelaynaa abaaraha iyo gurmadka dadka tabaalaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nambarka aynu ku dir.
Koowaad waa inuu dhiso dalkan, waa inuu dadka dhiso, waana inuu diinta shariifkaa ee sharafta badan aynu leenahay xaniifkaa dhiso. Barnaamijka insha Allahu tacaala ka turjumaya himilooyinka noocaasa ee halkuu ku qoran yahay waa dareemi doontaan buuggan.
Waxaan rajaynaynaa Waddani inuu noqdo kii soo saara hoggaanka hirgelin lahaa barnaamijka dalka ka saaraya dhibaatada. Way barnaamij fiican, waa la qori karaa, laakiin waa in la helaa ciddii hirgelin lahayd.
Gebagabadii caweysikani lagu lafagurayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ee fagaaraha aqoon-yahanka dhalinyarada ayaa waxaa ka hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona goobta ka jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani iyo doorka dhalinyaradu ku leeyihiin.
Marka la eego doorashadii haddii la qabto 28-ka Maarj, xisbiga qura barnaamijkiisa soo bandhigay waa Waddani. Marka waxaan diyaar u nahay barnaamijkeennu inuu ogol yahay wixii rayi ah.
Sibadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ku sugan magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Sida uu warkani magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Siciid Soona.
Halkan aan ka soo hadlayo oo ah magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland, waxaa maalmihii u dambeeyey laga dareemayey doorashada guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo shalay lasoo gabagabeeyey. Waxaa dadweynaha reer Garowe oo la hadlay telefishinkan caalamiga ah ee Somali Cable ay soo dhoweeyeen guddoonka cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamanku ay doorteen guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, Cabdalla Cawad iyo Muudey oo haatan ku soo biiray guddoonka cusub. Dadweynaha reer Garowe qaarkood waxa ay tilmaameen in guusha Jawaari uu ka gaaray Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu doortay guddoomiyaha ay macno weyn u samaysay marka loo eego doorashada xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka la hadlay telefishinka Somali Cable waxa ay ka hadleen waxyaabaha laga filan karo Baarlamaanka Soomaaliya marka loo eego doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmaha soo socda guddoonka cusub uu markaasi go'aamin doono xilliga la qaban doono marka la dooranayo madaxweynaha Soomaaliya.
Cabdisaaq Maxamed Cabdi baa la yihahdaa. Waxaan ka soo hadlayaa caasimada Puntland ee Garowe, anoo ku hadlaya afar dhalinyarada Puntland. Waxaan leeyahay doorashada Jawaari uu ku guulaystay aad baan usoo dhaweynaynaa, sababtoo ah waa professor khabiira in badanna soo shaqeeyey. Saa awgeed laashigeedna abaalgud baa waxaa loo siiyey waxqabadkiisa inuu wax ka bedelaan baarlamaanka cusub ee hadda jooga, si Soomaaliya ay u gaadho caqabadan hortaagan maalin walba dowladaha hadda mar walba ra'iisul wasaaraha mooshinka laga keenay inay ka baxaan, afartaasna la doorto ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kastoo iswato wada shaqeeya oo waxaa weeye caqabadaha taagan Soomaaliya ka saari karaa.
Mahad celinayaa Somali Cable. Magacaygu waxa weeyaan Abuukar Cabdulaahi Cabdulle. Saad ogtiidiinba waxaa Soomaaliya kusoo foodlay guddoonkii, yani markii laga gudbay gudoonkii madaxweynihii oo la dooranayo dhowaan. Annagu shacab ahaantayada waxaanu ka filanaynaa madaxweynaha la dooran doono, baarlamaankana ka codsanaynaa inaysan u eegin qofka yacni badanaa ka soo qayb qaatay waxyaalihii waddanka uu ku burburay kana muuqdo siyaasadda Soomaaliya gudaheeda. Waxaanu ka filanaynaa baarlamaankan shalay soo dooranay ama soo tilmaamanay oo maanta iyo halkaa nagu matalaya inay noqdo madaxweyne qaran, danta dadka iyo diintaba intaba eegaya, aan eegeyn reerkiisa, dantiisa, danihiisa gaarka ah. Taas ayaan ka rajeynaa annagu haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed.
Horta baarlamaanka doorashadii shalay uu galay, waxaa las oran karayay shalay wuxuu caddaaday baarlamaanka Soomaaliya jooga wax laga fili karayo. Absolutely shalay waxay ahayd iyo doraadba waxay doorteenba wax dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed. 4 sano oo dhibaato baarlamaanka Soomaaliya uu soo maray oo guddoomiye uu ahaa Professor Jawaari oo sharciyad yaqaanimo iyo odaynimo markii la dooranayo lagu doortay, ayaa 4 sano oo lasoo dhaafay Soomaaliya wax baarlamaanka ka shaqaynayay dowlad dimin, sabab micno la'aan dowladda lagu rido, mooshinno la sameeyo, guddoonka baarlamaanka oo mooshinno waxtar ahaa oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilantay wax ka qabad ku samayn lahaa uu hor istaagay. Marka aniga ka muwaadin ahaan waxaan filayey baarlamaanka oo dhalinyaro iyo haween badan ay ku jiraan, dumar badan ay ku jiraan, dhalinyaro badan ay ku jiraan, oo aqoon-yahano ay ku jiraan, dad badan oo loo sharciga yaqaan xataa ku jiraan. Waxaan filayay shalayto iyo doraadba isbeddel xaqiiqatan, laakiin waxay iga niyad jebisay baarlamaanka waxaan ka fili karayo. 4 sano ninkii guddoonkii soo maray markii laga reebay Jelaani oo cusub, wuxuu u baahanaa inay xildhibaanimada xataa su'aal baa idina soo geli kara xildhibaanada iyo in kale, laakiin in mar labaad loo celiyo waxaan isleeyahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu muujiyey dadnimadiisa. Madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka doorashadiisu baarlamaanka uu dooranayo waa fursadii isleeyahay ugu dambeysay oo baarlamaanka Soomaaliya la siin karayo ummadda Soomaaliyeed ay siinaysay dadka ay matalaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga rajeynayaa inay soo doortaan madaxweynuhu hankiisu uu ka sarreeyo waxa Soomaaliya maanta dhex yaalla, madaxweyne qabyaalad ka madax bannaan, madaxweyne jeebka aan jeebkiisa ka weyn oo aan jeebkiisu aysan marnayn, madaxweynaha Soomaaliya xasilooni siyaasadeed gelin karaya in Soomaaliya ay nabad ku qaadato, in dhanka siyaasadda nabad ka qaadato, madaxweyne fikirkiisu yahay siduu dowladnimo Soomaaliyeed ugu soo dhisi lahaa. Waxyaalaha anigu aan shuruudaha ka qabo, maaragtay su'aasha ka qabo, waxaa ka mid ah dadka labada dhalasho leh oo maaragtay madaxweynaha u sharaxan laba jinsiyadood oo dal kale ee maaragtay saameyn siyaasadeed la leh, dadka lagu tuhmo in wadamo kale ay wataan oo iska cadba qofkaasi hadda cidda ula shaqayn doono. Baarlamaanka halkaa jooga ee la diray, annaga dhankayga Puntland baan garanaya, dadaal badan baa shacabkaygu galay, ergeykaygu dad dhalinyaro ah oo muwaadiniin ah oo aqoon leh oo aan tuhmaynay inayna matali karayaan ay u dirsanay Muqdisho.
Waxaan filaynaa guddoonkii iyo labadii ku-xigeen inay dhaceen oo si fiican u dhaceen.
Weliba raggii hore ay ku soo noqdeen, laba nin oo hore iyo nin cusub. Madaxweynahana hadda wiiggaanaan filaynaa fallaartii cirka loo gano, cid walbow filo. Marka yaa helaya? Musharaxiintuna waa badantaha, waa dhowr iyo 20.
Tala ma jirtaa marka adigu waa soo jeedinaysa is leedahay madaxweynahaas ayaa loo baahan yahay?
Anu waxaan soo jeedinayaa nin khayr qaba oo Soomaali oo dhan maamula oo cadaalad u ah inuu Ilaahay ku beego. Waa jiraan nin rag badan oo dabada is haysta. Marka anu waxaan soo jeedinayaa nin Soomaali oo dhan ay ku faraxdo oo maamula oo madaxweyne official ah inuu Ilaahay ku beega xilkaa maanta.
Tallaabooyinka xiga ayaa la isweydiinayaa, maadaama magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin murashaxiin badan oo qaarkood siyaasiyiin ay yihiin, ra'iisul wasaareyaal ay soo noqdeen, madaxweyneyaal sidoo kale qaarkood ay soo noqdeen, iyo kuwo ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo si weyn loo hadalhayo guud ahaan Soomaaliya marka la eego. Siciid Soona, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, jidka 30-ka, Garowe.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxay ka hadleen doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo warkan inoogu hayo waryaheena Saabir Cabdiqaadir Saabir Honest.
Xilli 11-kii ilaa 12-kii bishan la kala doortay gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan guddoonka cusub ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo markii labaad ku guulaystay inuu noqdo gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin islamarkaasina ay soo dhaweynayaan, doorashaduna ay ahayd mid si xaq ah ku dhacday. Dadweynaha ayaa dhanka kale waxa ay ka hadleen waxa ay ka filan karaan doorashada madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filayo in ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay doortaan qofka u qalmo islamarkaasina hogaamin kara dalka. Dadweynaha oo telefishinka Somali Cable uu la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Cable TV, Somali Cable TV, aad baad ugu mahadsantihiin booqashaadna soo booqateen. Waa su-aal aad u qiimo badan, aad baad ugu mahadsantihiin su-aasha qiimaha badan eed weydiiseen. Waxaan leeyahay Jawaari, Muudey iyo Cawad hambalyo. Runtii wax aan filanaynay baa noo muuqda. Xildhibaanada Soomaaliya iyagana waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyaddii shacabkooda u dhiibtay. Waxaan anugu ra'yi ahaan aaminsanahay inay ka soo baxeen mas-uuliyadda oo laga soo baxana. Yacni marka aad xildhibaan tahay waxa weeye in aad qof caadil ah oo aad adigu markaa is leedahay dalka wuu badbaadin karaa inaad u doorato ummadaada. Marka ugu horreysa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne caadil ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba badbaadiya. Runtii marxalad adag buu waddanku marayaa, abaaraa jira, colaadaa jira. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada Soomaaliya inay noo dooran doonaan maanta qofkii badbaadin lahaa dalkiisa iyo dadkiisa.
Magacayga Nasteex Cabdi Warsamaa la yidhaahdaa.
Waa gartay Nasteex Cabdi Warsame, waxaa ka mid tahay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaad ka warbixisaa dareenkaaga ku aadan iyo sida aad u aragtay guddoonka baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeen ee shalay daraad lagu dhawaaqay.
Bismillahi raxmaan. Horta jamco wanaagsan, annagoo jamcaha u soconna aad nala kulanteen. Horta waa soo dhoweyneynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan u arkaa inuu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed oo aad iyo aad maaragtay loo filayey, Soomaaliduna aada ugu riyaaqday. Doorashooyinkii hore iyo doorashadan isbarbar dhigo, doorasho waxay ahayd tartan adag gashay, doorasho waxay ahayd marxalado kala duwan soo martay. Rag waxaa soo baxay khabiire ah sida guddoomiyihii hore Professor Jawaari. Ummadda Soomaaliyeed marxaladda maanta Soomaali ku sugan tahay qof walboo Soomaaliya waa u jeedaa. Qof ka bixin kara maanta marxaladdan Soomaali, oo weliba marxaladana waxaan ugu sii darayaa nin wadani ah oo waxay soomaalinimadu tahay iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay tahay garanaya, oo aan ahayn nin jagadoon ah, lacagdoon ah.
Waadna mahadsantihiin Somali Cable. Su-aasha aad weydiiseena ah qaabkay u dhacday doorashada Guddoomiyaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waan fiirsanaynay oo idaacadahoo dhan life bay ahaayeen. Waxaan arkaynay si degan oo xasilooni ku jirto, kalsooni leh, qof kastaba uu ku qanacsan yahay qaabka uu codkiisa u bixinayay, cidda uu siinayo, iyo isbeddel laga dareemi karo xilliyadii hore qaababka ay maaragtay u dhici jirtay doorashadu inay kala duwantah. Midda labaad, golaha shacabku ama labada goloba waxay wakiil ka yihiin oo soo doortay dad shacab oo Soomaaliyeed. Waxay xambaarsan yihiin codadkii nin iyo codkiisahaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, noo doorta hoggaan fiican. Waxaan aaminsanahay intaa hadday raacaan kana fakeraan una arkaan inay mas-uuliyiin yihiin, inay soo dooran karaan madaxweyne daacad ah.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Xisbiga Wadani ayaa soo dhaweyn u sameeyey taageerayaal horleh oo kusoo biiray xisbiga Wadani, sidoo warkani Hargeysa inooga soo diray waryaheena Caydaruus Beershiya.
Munaasibadani oo ahayd xaflad meeqaamkeeda si heer saraa loo soo agaasimay oo xisbiga Wadani ku soo dhoweynayay kuna qaabilayay taageerayaal tiro badan oo ka soo kala jeeda degmooyinka Laasgeel, Bullaxaar iyo Abgaal oo hoos yimaado gobolka Saaxil. Munaasibadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha iyo badiba hogaanka ugu sarsareeya xisbiga Wadani iyo taageerayaal tiro badan. Munaasibadani oo ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa madasha hadalka ku kala dambeeyey taageerayaashii tirada badnaa ee cududooda taageero kula soo biiray xisbigani Wadani, horena uga tirsanaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, iyagoona si dheer uga sheekeeyey sababta ay ku soo doorbideen xisbigani Wadani.
Maanta annagoo ah Bokor Ciise iyo Aadan Ciise, Ciise Muuse, Muuse Sugan, Sugaan Awal, ayaanu halkan xafladda ku qabsanay. Waxaan intaa idinku darayaa, reer weliba wuxuu leeyahay boarding card. Qabyaaladda annagu waabanu ka xishoon jirree, markii furonta lala yimi ayaanu annana kaarkayagii la soo baxnay.
Annagu waxaanu Waddani inay dadka u dabacsantahay oo ay dadka u naxariis roon oo ay xusbigii SNM ay yarka tallaabaysaa waa dhigay waxaanu leenahay.
Inaan ku soo wareegnay xusbiga Wadani Cabdiraxmaan inaanu u codeeyaan diyaar u nahay.
Afka dhalinyarada degmada Madheera oo guddoomiyaha loo fadhiday makaba, halkan waxaan u cadeynayaa inaan ku soo biirnay xusbiga Wadani. Beelaha Soomaaliyana waxaan kula talinayaa inay halkan isugu yimaadaan siday u dhan yihiin.
Geestooda hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, Maxamed Cabdilaahi Warcadde, xogayaha guud ee xisbigaasi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa si ballaadhan dhammaantoodba ugu soo dhoweeyey,
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Mustafa.
iyagoona tilmaamay inay la siman yihiin taageerayaashii hore ugu sii jiray xisbigaasi.
Oo ku soo biiray xisbiga Wadani kana tirsan labada beelood ee Abubakar Ciise iyo Aadan Ciise, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaan gumaanaynaa xisbigu waa xisbigiinii, marti kuma tiidin. Xisbiga waxaa hogaaminaya nin ah hayina oo reer Berbera ah.
Waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay isgarabtaagiina, aad baan ugu faraxsannahay runtii gurmadkiina, aad baan ugu faraxsannahay kusoo biiristiina xisbiga kusoo biirteen.
Ku faraxsanahay cuqaasha, waxaan ku faraxsanahay odayaasha, waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada, waxaan ku faraxsanahay haweenka dhammaantood. Mandheera, Bulxaar iyo Laasgaalba aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Munaasibadani waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona taageerayaashani ku soo dhoweeyey xisbigani.
Waxaan si niyada iyo gacmo furan iyo qalbi furanba ugu soo dhaweynayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo haweenka maanta halka ka caddeeyey inay xooggooda
Tamartooda iyo maalkoodaba ku soo biirinayaan ciidda isbeddel doonka ee xisbiga Waddani. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan leeyahay waa ku soo dhowaada xisbiga. Ujeeddo quruu leeyahay waa in dalkan la badbaadiyo oo dadkiisa la badbaadiyo oo xoolihiisa la badbaadiyo oo hantidiisa la badbaadiyo. Taasaynu ku midoobeynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Munaasabadani ayaa ku soo idlaatay jawi degan. Waa Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa garoonka Bull International Airport kusoo dhaweeyey afhayeenka isimada Jubbaland iyo Doctor Sidiiq, sida uu warkan inoogu hayo waryaheena Cawil Nuur Shire.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa si diiran waxay ugu soo dhoweysay garoonka caalamiga ah ee magaalooyinka mataanaha ah waa Minneapolis St Paul International Airport afhayeenka isimada Jubbaland, Ugaas Cumar Cabdi Xiirey. Waxaa kaloo ku weheliyey safarka ugaaska Dhakhtar Sadiiq Axmed Sadiiq. Jaaliyadda ayaa kaga hortegay isla garoonka diyaaradaha.
Marka sidaan halkan ujeedaanba, waxaa joogo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee communitiga, dhallinyaradii, gabdhihii, cuqaashii, annagoo soo dhoweynayno Ugaas Cumar iyo Dr Sadiiq oo maanta imaaday magaaladeenna Minneapolis.
Ugaas Cumar Cabdi Xiirey iyo maxay ahayday Doctor Sadiiq Axmed Sadiiq, waxaan leenahay aad baan idinku faraxsannahay, waan idin soo dhoweynaynaa. Soo dhowaada dadkiinni iyo dadkiinni iyo ehelkiin iyo intanoo Soomaali oo kulantay baa idin soo dhoweynaysa.
Ugaas Cumar Cabdi Xiirey waxa weeye nin howl badan ka soo qabtay Jubbaland, Soomaaliya, cirif walbo. About 3 years ago aniga isaga waxaan wada joognay Garoowe. Marka maasha Allah, madax weeye qaali nagu ah haddaan nahay reer Minnesota. Waan soo dhoweynay.
Waxaan ka salaamayaa oon ka soo dhaweynaynay oo ilaa xalay iyo maanta aan u taagnayn dhammaanteen haddaan Soomaali nahay Ugaas Cumar Xiirey iyo Axmed Sadiiq. Maasha Allah, annagoo Soomaali oo dhan ah oo annaga aan ka soo jeedo Galmudug, jaana sii noqotay inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax la qaybsado. Madaxweynaha Jubbaland intaan ka salaamaya.
Maanta waxaa marti noo ahay oo halkan ku soo dhaweynaynaa Ugaas Cumar Xiirey oo ah afhayeenka salaadiinta gobolka Jubbaland. Waxaan kaloo halkan ku soo dhaweynayaa Doctor Axmed Sadiiq. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Ugaas Cumar Xiirey oo ah afhayeenka ugaasyada Jubbaland State iyo salaadiinta iyo agaasimaha guud ee caafimaadka Dr Axmed Sadiiq, waa laba nin oo qaali nagu ah. Halkan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay welcome back home. Halkan ayaa gurigoodii labaad ahaa. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu soo dhowaynaynaa, waadna ku mahadsantihiin shaqada wacane aad soo qabateen ee dalka u soo qabateen.
Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada Minneapolis. Waa Minneapolistiinnii weeye, waataad ka tagteen, waad taqaaneen. Ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhowayno maanta, ku soo dhowayno airportkan oo caalamiga ah oo Minnesota oo Minneapolis iyo St Paul, inaan ku soo dhowayno laba shakhsi oo qaali ku ah Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan muxuu ahaye waddankii back home qaali ku ah, oo aad og tihiin waxay ka qabteen runtii dad badan ay ka warhayaan, oo ah kala ah muxuu ahay Ugaas Cumar Cabdi Xiirey oo ah afhayeenka salaadiinta Jubbaland, oo aad og tihiin in badan inuu runtii nabadgelyada iyo isku xidhka ummadda Soomaaliya ka shaqeeyey, iyo Doctor Axmed Sadiiq Xaaji Maxamed oo ah takhtar runtii dad badan wax ka qabtay caafimaadkooda, bulshada aad runtii uga soo shaqeeyey.
Degay ismarxabeyn iyo gacanqaad kadib ayuu waxa uu la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable, waxauna u mahadceliyey dadkii halkaa ku soo dhoweeyey, waxauna ku bilaabay hadalkiisii sida tan.
Reer Minneapolis waa mahadsantihiin. Annagu guriga annagii koowaad baan ka nimid. Labada annadaba niman Maraykan aan nahay, guriga annagii labaad baan nimid. Abu Cabdi maana cararina, shaqo fiican baan qabannay.
Marka markaad xagga tagtaan baad arki doontaan miraha. Marka aad baan idiin salaamaynaa. Intaa kadib, dalkii waa lagu fiicnaa, nabad baa lahaa, laakiin ninkee dhiba waa iska jirtaa. Abaaruhuba ha ugu xog badnaadeen. Siyaasadda waxaa ka darrayd iyo colaadda waxaa hadda aad uga darrayd abaaraha. Aad baa loo fiicnaa. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo, aan idiin soo gudbiyo salaan madaxweynaha Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland wixii halkaa jooga aan idinka sidno meel kastoon tagna. Waxaa ogaataa nin waliba inuu taariikhda Soomaaliyeed ka shaqeeyo oo nabadgelyada ka shaqeeyo, wax wanaagsan ka shaqeeyo, taasaa taariikh wax la ogaaday weeye. Colaad wax ma tarto, xumaanna wax ma tarto. Waxaan Soomaali ahayn oo na deeqdana ma jiro. Hadda Jubbalandna waa Soomaali oo Soomaali bay ka kooban tahay. Xanta kolley waan ogay waxbaad xamanaysaan, laakiin waxaan leenahay annagu Soomaalinimadaan ku dhimanayna. Dad badan baan meesha keenno collection oo reer Jubbaland waanu ku guulaysanay. Marka reer Minneapolis waa mahadsan tihiin, si fiican baad noo soo dhawaynayseen. Wixii tala ana dib baan ka wada waxayn doonaa.
Sidoo kale Dhakhtar Sidiiq Axmed Sidiiq ayaa isaguna la hadlay saxaafadda.
Waxaan aad anigu waftiga aniga hadda waa wuxuu idin sheegay ogaasku wuxuu ku saabsan yahay waxaan u soconay iyo hordhacaan nahayba. Intaa ka sokow waan idin salaamayaa, waddankiina waa salaam baan idinka wadnaa. Markaan shirka isu nimaano yaa wixii wararka qaadan doonaa hadduu Ilaahay.
Isku soo wada duubo, ma ahan markii ugu horreysay oo marti noocan oo kale ay soo gaaraan gobolka Minnesota. Dadka ku nool Minnesota ayaa si diiran waxay u soo dhoweeyaan martida kala duwan ee ka kala imaanaya Geeska Afrika iyo caalamkaba. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Kooxaha Somtel iyo Comsom ayaa magaalada Gaalkacyo ay ku dhex martay ciyaar ka tirsan horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Puntland, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Sayid Cali.
Ciyaartan dhex martay kooxaha Somtel iyo Comset ayaa waxa ay qayb ka ahayd horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Puntland, kuwaasi oo ka kooban sagaal kooxood. Ciyaarta ayaa labada kooxood qaybtii hore waxa ay ku kala nasteen 2-1 oo ay hogaanka ciyaarta haysay kooxda Comset. Markii ay garoonka kusoo laabteen labada kooxood ayaa waxaa qaybtii labaad ee ciyaarta la timid barbaraha kooxda Somtel oo ciyaarta ka dhigtay 2-2. Mustafa Majacse, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ayaa TV-ga Somali Cable oga warbixiyey horyaalka kooxaha heerka koowaad ee Puntland, habka uu ku bilowday iyo weliba halka uu hadda marayo.
Cable waan uga mahad celinaa fursaddan qaaliga oo nagu siinay Stadium Cawaale. Horyaal kubadda cagta Puntland waxa uu bilowday 8-dii bishii koowaad 2017-ka, isagoo ka furmay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, halkaasoo ay ka dhaceen shan cayaarood oo kooxuhu ay koox walba hal cayaar ku soo yeelatay magaalada Garowe, halka FC Bari ay hal cayaar laba cayaarood ku yeelatay. Waxaan rajaynaynaa horyaalkani inuu taariikh u yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa horyaalkii ugu horreeyey oo gobolladu isu tagtagaan sida kooxaha Yurub ka dhisan, wuuna ka duwan yahay horyaaladii dalka horey looga qaban jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa mid taariikhi u ah ummadda reer Puntland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha dhammaantoodba. Waxaa fursadahan inay hirgalaan sameeyey oo ka shaqeeyey xiriirka kubadda cagta Puntland, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada ciyaaraha Puntland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud iyo tiimka wasaaradda oo dhan, iyo sidoo kale ganacsatadii iyagu samaystay ama qaatay naadiyada heer koowaad ee Puntland.
Dhanka kale, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland waxa uu baaq u diray qurbo joogta iyo ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in ganacsatada ay maalgashadaan kooxaha ka dhisan Puntland.
Fursadda ka bannaan waxay tahay hadda clubskan dheelaya sagaalkaba dhammaantood shirkada isku xayeysiisay ma jirto. Waxaan halkaa ka arkaysaa ganacsatadeennu inayn u bislayn inay shirkada isku xayeysiiyaan. Waxaan dareemaynaa marka la yidhaha shirkado ama hal shirkadaa ku jirta, shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa club ku leh, hal koox ku leh, halka shirkadaha kale ay iska leeyihiin dad shakhsiyaada oo ganacsataa. Marka waxaan halkaa ka maqan aan leeyahay jaaliyadda reer Soomaaliyeed ee dibadda jirdha inay doorkooda ka qaataan dhallinyarada sidii loo jihayn lahaa, dhiirigelintooda. Muhiimaddu waxay tahay waxaan maanta kolay Gaalkacyo way ka duwan tahay gobollada kale Puntland. Maanta waxaan ka qayb galnay barnaamij dhalinyaro academy oo qalab lagu siinayo. Laba gabdhoodaa soo diray. Labadaa gabdhood waxay ammaan bay mudan yihiin, waana u og yihiin ummadda reer Puntland maanta meel kastay joogaan. Kuwa kalena inay ku daydaan, dalkooda yimaadaan, maalgashadaan.
Kooxahana ka qayb qaataan horumarintooda.
Horyaalkani u dhexeeya kooxaha heerka koowaad ee Puntland oo ka kooban 9 kooxood ayaa waxaa lagu wada ciyaari doonaa dhammaan magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Qarro iyo Gaalkacyo. Ciyaarta galabtana waxay dhex martay kooxaha Comsed iyo Somtel, waxayna ku soo idlaatay 2-2. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taaj, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo ururada rayidka ah ayaa waxa ay ka hadleen doorashada guddoonka baarlamanka iyo sidoo kale doorashada madaxtinimo ee dhowaan la filaayo. Sidoo warkan inoogu hayo waryaheena Bashka Ibraahim Buraale.
Iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka, waxaa gudaha Soomaaliya lagu soo dhisay baarlamaankii labaad oo noqonaya baarlamaankii 10aad ee yeelata dowladda Soomaaliya. Bulshada Soomaalida ayaa aada u daneyneysa isbeddelka ku yimid siyaasadda Soomaaliya, waxayna isha la raacayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka. 11-kii ilaa 12-kii bishan, xildhibaanada baarlamaanka ayaa magaalada Muqdisho kusoo doortay guddoonka baarlamaanka iyo labadiis ku xigeen, waxaana kusoo baxay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare oo helay 141 cod iyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo helay 164 cod, halka ku-xigeenka labaad uu kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawid oo helay 171 cod. Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo ka qayb galay doorashadii guddoonka baarlamaanka ayaa ka hadlay dareenkooda iyo rajada ay leeyihiin.
Marka xigana waxaan leeyahay xilkan culus Ilaahay ha kula fududeeyo, Ilaahay ha kula galo, garabkaaga Allah ha galo. Marka saddexaad waxaan leeyahay baarlamaankii 4ta sano aad soo hogaaminaysay meesha maanta uu joogo waad ujeedaa. Waxaa loo baahan yahay 4ta sano ee soo socota shuruucda qabyada ahaa in la dhammaystiro. Waxaa loo baahan yahay isku haynta xildhibaanada baarlamaanka, ilaalinta midnimadooda. Waxaa soo kordhay aqalka sare oo aan aqoon badan Soomaalida u lahayn oo sanadkan uu kow yahay. Isagana waxaa loo baahan yahay aqalka sare iyo aqalka hoose isku hayntooda, midnimada Soomaaliya ilaalinteeda, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo isku xirka baarlamaanka federaalka iyo ilaalinta baarlamaanada.
Si deganaansho ah in loo wado shaqada ayaan ku faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaasha dhammaantood anoo ku faraxsan madaxtinimadooda. Insha Allah waxaan u rajeynayaa kheyr dalka Soomaaliyeed in loosoo lagu wajaho nabad, deganaansho, xasilooni, dayacaan dhibaatada badan ee ummadda ay haystana in Ilaahay subxaana qaadira ka duwo, laakiin laga wada shaqeeyo. Waxaan laga wada shaqeynin ma dhacayaan. Ha laga wada shaqeeyo, waa in isbeddel yimaadaa oo baarlamaanka laga bilaabo, quruxdiisa laga bilaabo, dariiqa laga bilaabo, ummadda laga shaqeeyo, sida ay dhallinyaradeena aysan u qaxin waa in laga shaqeeyaa.
Soomaaliyeed doorasho waxay ahayd runtii taariikhi ah. Waxay doorashadii ugu horreysay intii hadda sanooyinkii dambe ee civil warka Soomaaliya ee gashay ee la dooranayay guddoon ee lagu doorto golaha shacabka guddoonkii taariikhdii ugu horreysay bay ahayd. Waad la socotaanoo Jabuuti baa lagu doortay, Kenya lagu soo doortay ood la socoteen, Jabuuti baa marlabaad lagu soo doortay, magaalada Muqdisho ka dhacday doorashadii iskool boolisiyo, laakiin tan waxay kaga duwaneyd waxay ka dhacday xaruntii golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa doorashada ku xigtana inay noqon doonto doorasho xildhibaanadu degaankooga laga soo doorto hal qof iyo hal cod. Ka Soomaaliga usoo istaagaya xilka uu qabanayo markay dhegeystaan inay ku dooranayaan ayagoon u fiirinin eex iyo qabiil iyo koox iyo kana maaragtay adiga kusoo xiga.
Guddoonka cusub oo la doortay waxaan u arkaa in guul la gaaray, in horumar la gaaray. Sida aa ka warqabtid waa dad khibrad leh, hore ugu soo shaqeeyey, ma aha dadku cusub. Experiencegana wax loo dhiga ma laha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa Soomaaliya guul usoo hoyatay aan u arkaa arintaas iyada ah, sababtoo ah waa dad waaye arag iyo aqoon leh. Intooda badan waa lasoo shaqeeyey. Guddoonka labada guddoonka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba waa lasoo shaqeeyey, waana dad howshaas khibrad u leh.
Dhanka kale, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaalida ayaa soo dhaweeyey doorashadii guddoonka baarlamaanka, ayagoo xildhibaanada ka codsaday inay soo doortaan hogaamiye daacad ah.
Doorashada shalay iyo doraad dhacday waxay u muuqataa doorasho muxuu ahay aada u macquul ah oo muxuu ahay mas-uuliyaddii laga rabay ee bilowga ahayd ee baarlamaanku u gutay, hoggaankiisii uu doortay. Marka taa waan ugu hambalyaynayaa in hoggaankii ay doorteen oo maanta uu leeyahay baarlamaankii Soomaaliyeed uu shaqaynayo, uu hoggaankiisii leeyahay.
Waxaan rajaynayaa inay howlahooda dardar geliyaan, waajibaadka kuwa ugu horeeya oo ah doorashada madaxweynahana inay ka soo baxaan ayaan rajaynayaa.
Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay ahayd doorasho oo cajiib ah, ka duwan doorashooyinkii hore loo yaqiinay. Waxay lahayd xiiso aad iyo aad u weyn. Keliya ma ahayn xildhibaanada golaha shacabka, xitaa dadweynuhu aad iyo aad bay ula socdeen. Ka aqoon-yahan ahaan annaga iyo dadka siyaasadda haddii Ilaahay ku ran aad u falanqeeya, waxaan arkaynay in doorashadu ay tahay doorasho u ah gogol xaar ama sawir kale ka bixinaysa waddada siyaasadda Soomaaliya ay maraysa. Marka waxay
Xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare oo wadajir ah ayaa laga filayaa inay dhowaan soo doortaan madaxweynaha dalka hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Bashka Ibraahim Buraale, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu warkani inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Karaama.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maran la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka Somali Cable. Waxay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Jawaari, oo mar labaad ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, isbeddelka cusub uu ku keeni doono xilkan uu ku guuleystay marka labaad. Axmed, sideebaad u aragtaa guddoomiyihii baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u soo ahaan jiray oo hadda mar labaad kusoo noqday? Muxuu soo kordhin karaa rajada dowladda federaalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamatiin bahda warbaahintu. Waxaa wax la yaab leh dee horta kolley wax lagaga warramo la garan maayo, laakiin beri waa waxaan maqlay riwaayad Hargeysa lagu dhigayey yaa aada loo naadiyey. Markaasaa riwaayaddii ninkii jilayay, nin quru ahaaye, yuu soo taaguu yidhi waykan lama fahmin. Markaasuu haddana uu baxay oo dee interval aan u wiqiine, markii wax yar hakadkii qof kale soo bixi lahaa ama dad kale soo bixi lahaa riwaayadda, yuu yidhi haddana waykan. Shan jeer buu ku celiyey, marba intuu baxuu soo noqdo yidhaa haddana waykan. Markaasaa dadkii wada qosqoslay. Anigu waxaan u malaynayaa waxay iila eg tahay Jawaari oo ku soo noqday barlamaankii. Horta waa nasiib darro wakhtigan weliba abaaraha iyo dhibaatada iyo daalka qaxootiga meel walba ka soo qulqulaya iyo nolosha dadku siday tahay, nin dareen ku jiraa. Hadda su-aashayda intayda dambe waa barlamaankay ku jeedaa dibutaatayaasha. Intayda dambe waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryayaa inaydan madaxweynahana ku celinin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku salaamayaa shacabka Soomaaliyeed 14-ka iyo 100-ka meelay joogaanba. Waxaan ka hadlayaa dowladda cusub. Dowladda cusub 4 sanoay soo shaqaysa. 4taas sanana wax allaale waxay kordhisay ma jiraan. Waxaa laga yaabaa 18-ka degmo ee Muqdisho inayan 10 degmo arag, 10-kaa degmo ee Muqdisho ka mid ah inaan maamulkeedu gaadhin. Markaa Soomaaliya Jawaahir noqoshada uu ku noqday waa suu isaga go'o oo isaga garan maan isaga galo.
Cismaan Jawaari, sbiikarka baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka. Anigu fikirkayga waxaan u arkaa nasiib darraan u arkaa mar labaad uu kusoo laabtay. Waxaan u arkaa nasiib darro. Baarlamaanku ummaddii waxay xambaarsan yihiin karaamadii ummadda Soomaaliyeed bay xambaarsan yihiin oo matelayaan. Waxaan leeyahay dalkan uma hiilin, dadkan uma hiilin, because markii horeba wuxuu speakerka u ahaa mooshin taagana iyo wuxuu la taagnaa iyo ra-iisul wasaare marba la bedelayo.
Guddoomiyaha baarlamaanka la doortay waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay qofku Soomaaliya waa burburta waana baabaada. Qofku 4 sana waxba kuma qaban karo. Nin cusuboo saaka la doortayna waxba bedeli karo. Kii hore unbay ummadda isfahmeen oo xiriir sameeyey oo dadka dhex galay, kama isfahmi karaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan aaminsanahay inuu ku soo baxo Xasan Sheekh Maxamed adeer.
Xasan Sheekh Maxamed.
Haa, because maxaa yeelay waa madaxweyne 4 sana xilka soo hayey. Mid oomanoo saa kala doortay waxba nooma qaban kara annaga. Laakiin waxaan aaminsanahay ninkii hore iyo 4-tii sane Soomaaliya soo hayey iyo la soo halgamayay intaa la soo maray kaa unba dalka Soomaaliya baahida dambe Soomaaliya waxaan ka qaban karaa.
Arrinta kusoo bixitaanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo Jawaari, anigu waxaan leeyahay xaajigii iga horreeyey oo halka kan Cabdiguray Balaasa waa maqlayey, malaha xaajinimadiisuu ilaashanayaa, laakiin arrinta Soomaalida sida dhabta ah marka looga hadlo waxa weeye ayaan daro godmadow bay ku dhacday Soomaaliya. 4 sane godmadow ku jirtay, afar kalena way gashay.
Noqday. Waxaan is leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala maqsalkiisii hore ha bedelo, maqsal wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo maskaxdiisa imika uu la imaanayo. Sida uu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Cidi ima wadato, anna cid ma wato, cidna ma wadan karo. Wixii hore ee khaladaad aan Soomaali ka galan ha iska kaa cafido." Kulley maskaxdiisa iyo brofesornimadiisa waa nin aqoon leh, wax walbana da yaqaana. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu maskaxdiisii hore noo bedelo.
Waxaan anigu arkaa inaan waxba kordhinayn. Markii horena afartii sanadoodu haystayna waxba ma kordhin, maantana waxba kordhin maayo. Wuxuu u sahlayaa in kuwii hore ee 4-ta sannadood ay isku lodka ahaayeen, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaas, inay isla soo noqdaan baa laga yaabaa. Marka Soomaaliya waxa weeye god bay ku dhacday. Hadday intaas isla soo noqoto, god madow bay gashay, waxay kordhinayaanna ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay mudane Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka, in uu kolley dad badan dhaamo. Shakhsi ahaan intii hore uu hayay wax crisis oo baarlamaanka dhex dhacay ma jirin. Sidii guddoomiyaashii baarlamaanka hore ay ula duuli jireen marba meel ula aadi jireen, waa nin qunyar socoda.
Si kastaba ha ahaatee, doorashadan uu marka labaad ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ee Jawaari ayaa si weyn looga hadlayay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, magaalada Buuhoodle.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Soomaali Cable oo xilligan aad ka daawanayseen istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkani warka xigay intaynu ku kulmayno, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.